Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa ii salaamahaya, waano Kaltuun ah oo halkan kasoo hadlahaya oo la hadlaya bulshaweynta Soomaaliyeed igu xidhan dunida dacaladeeda iyo daafeedaba, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa oo aan idinka rajaynayaa YouTube-ka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta midnaba inaan idinla dhaafin. Intiina ila soo joogtay na inaan aada iyo aad idinku mahad celinayo, intiina igu soo biirtayna inaan idin leeyahay thank you very much, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maalin dhaweytoole waxaan aad ka yaro hadlay oo yaro tataabtay visitkii Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada waddanka Maraykanka, magaalada Washington DC, halkaas oo yacni warar fara badani ay kasoo baxeen. Wararkii kasoo baxay qaar ka mida doonaya inaan la tataabto ayaa waxaan doonayaa bulshaweynta in fara badan oo igu xidhan ayaa comment waxay kasoo celisay falcelin iyo qaar fara badan oo luuqa iyaga laftigooda iisoo galay oo igu lahaa, maxay tahay, wax mudaharad la yirahdaa ma jiraan, wax lagu mudaharaaday ma jiraan, dalkaagaad kasoo horjeedaa, dadkaagaad neceb tahay, qadaadweyn baad u neekisaa oo dabada u lushaa, dad baad iska dhaadhicisaa, dad baad kasoo baqataa, annagaad nagu soo baqataa, iyo waxyaaba fara badan caynkaasoo kalea iisoo qoray ayaan doonayaa halkan basically inaan jawaab yacni ugu u gudbiyo oo aan u celiyo si ayaguna mataqaanaa jawaabtooda u helaan, because iyagu comment bay soo qoreen oo yacni commentay soo qoreen bay tageen, laakiinse commentkaa soo qorteen tagteen ayaan aniguna idinka daba keenaya imanka. Ya ha waxba iyo dhikar koo kicin, iska fadhiiso, naso, ma fahantay? Dad fara badan ba waxay lahayn mudaharaad muu dhicin. Mudaharaad wuu dhacay. Kuwii Somaliland calankooda sitana way soo baxeen, kuwii Soomaaliya calamadooda sitana way soo baxeen. Intay soo baxeen bay waxay iskaga hor yimaadeen street yar. Videogiina waan idinla wadaagayaa. Street yar oo saa isaga soo horjeeda ayaa la yiri qaybna dhinaca istaaga, qaybna dhinaca istaaga, dhexdoodiina askar baa taagnayd oo kala ilaalinaysa, ma fahanteen? Kuwanina dhankaasi kasoo qelinaya, kuwana dhankaasi kasoo qelinaya. Ridiculous, shame, xishood, no xishood. Mid kaliya ma canaananayo, labadooda waan canaananaya. Kuwan dibadda usoo baxay lamidnimada Soomaaliya mudaharaadana calanka buluuga sitana waan canaananaya. Kuwan halkan taagana qaylinaya calanka Somaliland sitana waan canaananaya. Labadooda waan canaananaya. Shaqa la-aan baa idin haysa, guryihiinii baa kasoo baxdeen, xasarad iyo dembi baa uga soo baxdeen. Qofka ugu yara halkaa taagan ugu yaran waxay tahay waa 40 iyo dhidhi. Dad waaweyn baa tihiin oo waaweyn oo gaboobay baa tihiin oon xishoonayn oo bilaa karaamo ah oo aan dareemeynin, yacni yaxyax aan dareemeynin, oo halkaa taagan oo qaylinaya ayaa tihiin oo calan sita. Ya eeg midnimada Soomaaliya, intaad banaan usoo baxdid calan soo qaadatid oo maantana halkaa ka qaylisid, waxalaale waxaad kaga bedeli kartaa ma jirto, ma fahantay? Kan halka taagan calanka Somaliland soo qaatay qaylinayaan, haddaad caawiyo berinta halka istaagtay aad qaylisid, waxaad kusoo hoynaysaa ma jirto. Wala aqoonsi baad kusoo hoynaynin, wala sharaf kale aad kusoo hoynin, waxaad kusoo hoynaysaa ma jirto. Adu unbaa mataqaanaa deerkii saa intaad isaga dhishay dibaddii usoo baxay. Waddan gaalaa joogtaan, dad gaalaa baa la nooshiin, dalkiinii ma joogtaan. Adinka ninka gaalka idin dhex taagana askariga ee lacagta qaadanaya idin kala ilaalinaya ya wuxuu la yaaban yahay, yacni kana miyaanu Soomaali ahayn, kana miyaanu Soomaali ahayn? Adinku waxa u tihiin isku mid, dad isku wada eg, kala heeriye xun. Islaanta halkaa taagane maxay tahay calanka buluuga sidata waa heeriye xun tahay. Islaanta dhinacan taagane calanka Somaliland sidataana waa heeriye xun tahay. Way isu wada eeg yihiin, waxalaaliya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Taana laga yaabo Xaawo in la yirahdo, taana laga yaabo Xaawo in la yirahdo, Cabdi iyo Cabdi in la kala yirahdo, Cali iyo Cali in la kala yirahdo. Calamihii halkaa la kala taagan yihiin. Dagaaladu way yaabantay, mushkila saasay u eegayaan, waxay leeyihiin, "What's going on?" Kuwaasina halkaasay kasoo qaylinayaan, "Soomaaliya maqadis, Soomaaliya maqadis, midnimada Soomaaliya." Kuwana halkan ay kasoo qaylinayaan, "Somaliland muqadas, Somaliland muqadas, waanu ku haynaa." Gaalka wuu yaaban yahay, Ilaahay baa ku dhartay. Dalkoodii intay ugu tageen ayay waxaa sameynaya. Haddaba maxaa meesha ka dhacay? Meesha waxaa ka dhacay waxa weeyaan, labada waa cambaareynaya. Kuwa calanka buluuga siteen waa cambaareynaya, kuwa calanka Somaliland siteen waa cambaareynaya. Kuwii nimankii waaweynaa ee islaamaha waaweyn caayayey yaa ee aflagaadaynayeyna aad iyo aad baan u cambaaraynaya, aad iyo aad ayaan u cambaaraynaya. Waxaa dhacay mataqaanaa, nin baa microphone sito, labada dhinac u kala cararaya.
Mikrofoonka kolna dhinac qoladana soo wareystaa, kolna qoladana soo wareystaa, waddada dhexdeeda kolba dhinac uga gudbaya oo cararay. Ninkii ayaa mid is yiri kasoo daba carar, kooxdii calanka buluugga sitay ayaa is yiri kasoo daba cararo, qoladaa kale u gudub. Booliiskii baa intuu soo qabtay buu ku yiri, "No, ma gudbi kartid, daba noqo." Waa la eryada. Waddadii buu sii cararayay isagoo la eryanayo, laleeyahay, "Gudub, car, gudub, waddada kale ka gudub." Hadda waa waddo yaro sa isaga soo jeedo gabadhi maraan ayaa la yiri qaybtani dhinaca istaag, qaybtani dhinaca istaag. Maba aha waddo ballaadhan oo weyn oo lagu talagalay mudaharada lagu soo baxo maaha. Waa waddadii gabadhidu marayeen, guryihii iyo heeraha ayay qaybna xaggaa kasoo taagan tahay, qaybna xaggaa kasoo taagan tahay, oo halkaasaa laysa kasoo tirinaya. Shame, shame, xishood, noo xishood, xishood ma jiro, noo xishood. Dad waaweyn weeyaan. Mo qofka ugu yar markaad qiyaasid 50 iyo baabaa buu tirsanaya. Haddana gurigiis intuu kasoo baxay oo shaqadiisi kasoo tegay oo calan soo qaatay oo halkaa istaagay ayuu maanta hore caytabaya. Eetanam qoran kunaagna taagan faqash eetan. War ninka gaalka dhexdaada taagan eesan ma yaqaano, faqashna ma yaqaano. Horta meesha iskaga dhaqaaqa. Dhulkiinii waa soo gubteen, naftiinii waa soo gubteen, waa soo qaxdeen. Yacni anigu waddankan iminka deganaya ninka haystaa Soomaalida wuxuu yaqaanaa callbox buu yaqaanaa. Callbox waxa la Soomaalida wuxuu waxa waxay tarayeen ma jirto, awalba faa'iido ma lahayn buu callbox. Waxay sheegayaan callboxka lacagta lagu ritay laga garaacdo ayay dhammaantood ba odeegin buyo, saasay wada heeriyeysay sidii callboxka iyagoo wadada marayo ayuunba isu qamaraani. Waxay sheegayaan buu yiri, callbox baa loo yaqaanaa. Marka adinkoo wada callbox oo ninka caddaankaa sidaa idin arko callbox ayaa dariiqyada isku eryanaysaa. Embarrass, so embarrassing, wallahi billah, oo aad iyo aad looga xishoodo. Laakiin de xishood mataqaanaan, yaxyaxna mataqaanaan, ma xishoonaysaan? Kasii soco. Dadka igu lahaa mudaharaad ma jirin, dadka bahalka ku tahay, bararo ku tahay, kaba ku tahay, naawi isdejiyan ku yiri dumar xawaley cagaha dhulka dhigta, isdejiya baan ku yiri. Adigu xawaley baa ka tiimbe baarlamanka dhan ee aa u dacwoonaysaan ee Somaliland ku yaala 82 mudanaa fadhiya, hal xaawaley kuma dhex jirto. Foodadayda sideeda kale hagoogano caynkaasoo kale, wallahi inaanay ku dhex jirin, wallaahi inaanay ku dhex jirin hal xaawaley keliya inaanay dhex fadhiyin. Waa laydin diiday, waa laydinka dhaartay, ma fahantay? Iminkana waxaa laydinku yidhi waxay tahay xitaa nin kale hadaad soo guursatid wax dhalasho lagu siinaya ma jirto, ma ajaanibad ka tahay, waa lagu eriyaa baa lagu yidhi. Ha saasaad ka tahay. Markasaad doonaysaa inaad aniga iisoo jawaabto, nag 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 aad soo qaylisid. Isdeji, naga fadhiiso baan kugu bal ku martay, halkaa fadhiiso. Muuse Biixi Ilhaan Cumar buu tegey, wuu garaacday, wuxuu ku yidhi, "Ilhaan ila kulan." Ilhaan waa ayo? Waa gabadh Soomaaliya kasoo jeeda oo la ogyahay inay midnimada Soomaaliya ay aaminsan tahay. Muuse intuu garaacday buu ku yidhi, "Ila kulan Ilhaane." Yadaa miitanka u qorshaysay, meeshana keentay, kulanka keentay. Muuse isagoo aan cidna wadanin oo keligii cararaya ayuu dafu soo yidhi. Warqad baa loo dhiibay, su-aalaa la weydiiyey, su-aalihiisu uga hadlay, isu uga jawaabay. Dhammaantiinba waa wada daawanayseen, waana wada dhegaysanayseen. Runtii disappointment bay ahayd aad iyo aad. Markaas su-aasha la weydiiyey ugu weyneyd ee manpowerka ahayd baa waxay ahayd, ya sababta aa u go-aysaan maxay tahay? Muuse Biixi wuxuu ku jawaabay, waxaan ugu go-aynaa sababtaan aan imika walaalaanka u taaganay inaanu go-no aanu u doonayn baa waxay tahay Soomaaliya waxaa ka jira qarax, waxaa ka jira virus, waxaa ka jira Al-Shabaab, waxaa ka jira daad, waa laysdilayaa, waa laysqarxinayaa, mushkilad baa ka taagan. Dabeetana waxaa laga soo marka wuxuu yidhi mushkiladdaasi intay damayso 100 sano oo soo socdana ha nagu qaadatee, waanu sugaynaa walaalahayo buu yidhi. 100 sano oo soo socdana ha qaadatee, walaalahayo waanu sugaynaa buu yidhi. Inta mushkiladaasi degaysa Muuse Biixi afkiisu ka yidhi, waxaan been ka sheegaya maaha. Meel kasta waa tala wada, meel kasta waa tala soo jarjaray. Iminka intay iga soo yaacdaan aniga hebe waxaad u sheegaysa waxaa iyo waxaa anigu yacni ordayade sheekaystajiye fuftada dhulka dhiga, salka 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 dhulka dhiga, isagaa waxaa yidhi, ma fahantay? 100 sano oo soo socda waxaa sugaysaan xasiloonida Soomaaliya intay kala degayso ayaa halkaa u fadhidaan. Markay xasilooni noqoto na waa ku beeraysaan, saasuu yiri. Say kugu tahay kugu macdahay madaxweynihii dhammaada aaminsanayd ee aada wadatay muqadiska caynkan. Siilaanyana wuxuu yidhi markuu madaxweynaha ahaa intuu miiska garcday wuxuu yidhi 100-ka sano ee soo socda yah hadday nagu qaadatana, wuxuu yidhi ka tanaasuli mayno buu yidhi qadiyadayada. Ya haddaba anigu halkan waxaan ka dirayaa jawaab baan ka dirayaa. Jawaabtaan ka dirayaanaba waxay tahay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan ayaa meesha ku mustaqbal beeshay. Mustaqbal la-aan baa ku dhacay. 30 sano Inankii dhashay maanta waa nin 30 jira. Mustaqbal la-aan buu heerka ku gaadhay. Annaga iyaga laftiga iyaga idinla hadlayna, ma fahanteed? Mustaqbal la-aan ayaanu heerkan ku gaadhnay, wadan la-aan, rajo la-aan, wax kasta la-aan, confuse. Meelaad ka timi ma garanaysid. Dalka ma dalkiiba, ma laysku daraya, ma la kala go-aya, xaguu taagan yahay? Maalin kasta abaar, maalin kasta dad dhimanaya, maalin kasta dad barooranaya, maalin kasta islaam biyo la. Golka haddaad tegtid, dhulkii waa la gubay, dhirtii waa la jaray, boodhka, dameysha, dayaca, balambalka. Mustaqbal la-aan ayaa ishaa noo yeeshay. Ishaa ma aragtaa? Mustaqbal la-aan baa noo yeeshay. Saasi anagu weyn oo intaa leeg ayaanu saa mustaqbal la-aan heerkaa ugu gaadhnay. Haddaba nimankan waxay ku talinayaan iminka odaygan waa 80 jir iyo baabaha. Siyaanka markuu arrintaa ku talinaya, 80 jir iyo baabaa buu ahaa. Odayaashan waaweyn iminka beritooda saa dambeba iskaba dhimanaya, qombabaya, waxay ku talinayaan 100-kan sano ee soo socdana bilaa mustaqbal laan fadhiya way ku talinayaan. Midna wuxuu ku leeyahay halkaas iska fadhiyayna ilaa iyo 100 sano. Midna wuxuu ku leeyahay 100 sanoan fadhiyaynaayo, markaas soo xasiloodanaan baa laidinku beerayna buu ku leeyahay. Bal hadda adinku ilaah baan ku dhaashay, labada caqli bal midun darafalgareeyo meel wada. Adigu intaa kaxaysaan bal meel geeyo, meel kusoo baarkan garaya. Labada hadal anigu waan la yaabana, aad baan u yaabana. Mustaqbal la-aan ayay doonayaan dhalinyarta iminka dhalanaysaana inay bilaa mustaqbal intay ku korto bilaa mustaqbal ku dhimato ayay doonayaan. Odayaashuna waa iska dhimanayaan, laakiin waxaa brainwashka lagu sameynayaa, la baabi'inayaa, la doonaya in hogoga looga tallaabsado, waxa weeyaan waa dhalinyartii doonaysay mustaqbalka ayaa hogoga looga tallaabsanaya. Ma fahantay? Dhalinyartu caafimaad bay rabtaa, tacliim bay rabtaa, waddan nadiifay rabtaa, nolol bay rabtaa, shaqay rabtaa, baasaboor ay adduunkooda ku tarafalaan bay rabaan, waddan xasiloon bay rabaan. Adduunka hadday maraan safaarad ay tegi karaan oo badbaadinaysa ayay rabaan, dal ay ku xisaabtamaan bay rabaan, sharaf iyo karaamay rabaan. Intiiba waa loo diiday. Yaa u diiday? Oday xun oo gogo-ay oo dhintay oo kaasoo miidhan ah ayaa halkaa u fadhiya. Isagu intuu jeebadana buuxsaday, tanna buuxsaday, tanna buuxsaday, yaa oo taajiray, 80 jir isagoo aan waxba u dhinayn oo dhimanaya ayuu halkaa taaganya. Markaas ku leeyahay 100 sanaanu sugaynaa walaalahayo. Sababtaad walaalaha 100 sano u sugaysa maxay tahay? Ay dadka bilaa mustaqbal lagu ridaysa, adigu beri baad iska dhimanaysaa. 100-ka sano ee soo socda waa saddex generation oo isdhaafay weeyaan. Ilaa qofkuba hadduu mataqaanay 30-ka gaaro, waxa weeyaan waa qaangaar de, waa qof weyn. Haye, bal ka waran iminka 30 sano, 30 sano halkaa waxaa loo yuraa waxa weeyaan bilaa mustaqbal. Noloshayda sidaa umaan arag, kumaan kala qaadin indhaha system dowladeed, Soomaali hagaagsan isla socota iyo dowlad indhahayga kumaan kala qaadin, maanaan arag. Heerkaa waxaan kusoo gaadhay dowlad la-aan, jab, balambal, oohin, qabtaay, islaam baa dhimatay, gaajo, abaar, u uruuriya, way balahin, roob baa qaatay, kasoo roga, gaajada, dayaca, wadada jajaban, maxay tahay, dhirtii oo lagu wayo holhololwalala soo qabta, Al-Shabaab idinma doonayno, waan idin doonaynaa, waan idinka cararnay, waan idinka baxnay, anool soo sheega, qabiil ayaa dhegtaana iga qaylinaya, dhegtaana iga qaylinayo, aan kusoo gaadhay saan u maqlayo. Waxaad igula talinaysaa markaa maanta miyaa another 30 year soo socda na inaan jabka iyo balambalka iyo hoogga yacni aan saa usii eego, aan sii daawado ayaad igula talinaysaa miya? Saasaad igula talinaysaa? Bal hadda adinku waxaa ku talisaan xagga hoose kusoo qora, xagga hoose kaga tagaa. Mushkilad, problem iyo hagaag iyo hagaag iyo waxbaa meeshan yaa kasoo xaabaysan iyo kasoo ololaya. Waan yaabanaya. Aad baa idin salaamaya, khayr fara badan baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuwii meesha ka qalqalinayay mudaharaadkana, mudaharaadka waa kaasi daawadaan.
Raacsanayn go'itaankan xataa laftigeeda xaqiiqda ah oo daan ognahay meel walba joogaan, laakiin dee in lala kaco, muxuu ahaa, xiisad yar lala kaco, la yidhaahdo 98 baa codeeyey, dee qof waliba ogya inay been tahay taasi. 98 baa sheegaysaa, 50 ma codayn, xataa beesha uu ka soo jeedaan wada codayn oo aanay ka jirin. Marka waxa weeyaan waa riwaayad dadka loo sheego ya.